بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 553 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج عنق من النار يتكلم يقول: وكلت اليوم بثلاثة، بكل جبار عنيد، ومن جعل مع الله إلها آخر، ومن قتل نفسا بغير حق، فينضوي عليهم فيقذفهم في غمرات جهنم. رواه أحمد والطبراني، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay saddexdii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 6dii bishii 10aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qeybtii waxaanu ku jiray mansilatu lmuslimi wa xurmatu damihi, qofka muslimka mansilada cinda Allahi uu ku leeyahay iyo dhiiggiisa iyo maarata maalkiisa iyo naftiisa xaaraamnimadkeeda. Waxaan awalan, maanta waa maalin Axada weeyaan, aan raaligelinhayaa, ka raaligelinayaa baaqashadii shalay oo sabti aheyd wuu naga baaqday. Jumcadiina dambe mayna lahaan jirin, markaasaa darteed laba maalmood bayna dersiga qaadanin, maalin fasaxa oo jumcaa iyo sabtidii oo shalay ahayd. Waa mashquul un dacwi iyo un arrinteedan weeyaan, wax kaloo culays oo jiray male. Inta markaan ka gudbo mawduuceennii mansilatu lmuslimi wa xurmatu damihi, ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii afraad. Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga jaliilka, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinaya. Xadiidku Dabaraani, Axmed bin Xambal baa soo saaray. Waa xadiid fiihi mutakalam, culimmadu qaar ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin xadiidku waa xasanun ligayrihi weeye. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkii buu ku xasaninhayaa. Inta markaan ka gudbo waciidka iyo qofka qof muslima xaqdarre ku dila meesha lala xidhiidhiyey iyo cidda lala xidhiidhiyey, bal nin kastoo dhagahaada ku maqal. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yakhruju, waxaa soo bixi, cunuqun, luqun baa, min annaari, naarta ka soo bixi. Waa maalinka qiyaamada wey. Qiyaamada markii la tago naar maarata luqun baa naarta ka soo baxaysa, luqun naar ah. Ilaahi subxaana wa tacaala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Luqun naar ah oo hadlaysaa ka soo bixi, naarta ka soo bixi. Yatakalamu, markaa cunuqii wuu hadli. Yaquulu, wuxuu dhihi marka: wukiltu, waxaa liii wakaashay, alyowma, maanta, bihalaahatin, saddex sinfi oo dadka bini aadamka ka mida ayaa liii wakaashay inaan tallaabo ka qaado. Bikulli jabbaarin, jabbaar mutakabira oo dhaalima dhammaantii, caniidin oo madax adag, caanido xaqa diida oon xaqa ogolayn. Waa qodobka koobaad wey. Ka labaadna, iyo waman ruux jacala yeelay, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, qofkii Ilaahay cid kale maaragtay ku dheerariyey oo maaragtay cibaadadiisii qeyb u leexiyey, xuquuqdiisii, maca Allaahi ilaahan aakhara, ilaah kala yeelay. Bini aadam buu Ilaahay maaragtay garab simay, makhluuqiisuu garab dhigay. Macnaheedu maaha inaad tiraahdi waa ilaah. Xaquuqdii uu lahaa Ilaah uu lahaa haddaad u leexisay waa lamid wey. Maxaa yeele Ilaah baad ka dhigtay inuu carruur ku siiyo, inuu roob bixiyo, inuu khayraad bixiyo, inuu kan yeelo, inuu wax soo nooleysiiyo iyo wixii lamidka aba. Yani xuquuqda Ilaahay lahaa qayb ka mid a haddaa siisay, Ilaahay baad maciise yeesha. Ka saddexaadoo maxalushaahidkeena, iyo waman ruux qatala dila, nafsa, naf dilay, bikayri xaqin, xaqdarre ku dilay, xaqdarre ku dila. Saddexdaasaa liii wakaashay buu yidhi. Muxuu samayn markaa? Fayandawi, wuu isku duubi, calayhim, dushooduu isku duubahayaa, waa cunuqii. Fayaqdifhum, wuxuu ku tuuri, fii khamaraati jahannama, jahannama moolkeeduu ku tuuraya, bartamada jahannama ayuu ku tuurayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid waciid adag ku soo aroora weeye. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaa luqun naar ah inay naarta ka soo baxayso, luqun naara inay soo baxayso, naarta ka soo bixi qiyaamada, kadibna ay hadli, kadibna ay leedahay: waxaa lii xil saaray saddex qof baa inaan tallaabo ka qaadan lii xil saaray. Saddexda qof maxay? Midka koobaad jabbaar caniida wey, waa jabbaar maarata mutakabira, waxaa weeyaan dhaalim wey.
oo maaragtay xadgudub badan, caniid oo xaqa ka madax taago, xaqa aan ogolayn, kaa inaad shaqo ka qabto. Ka labaadna, waman jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, qofkii Ilaahay wax barbar dhigay oo xuquuqda Ilaahay uu lahaa cid kale wax ooga leexiyey, kaana asna waa la ii soo diray. Ka saddexaad, waman qatala nafsan bigayri xaqin. Halkaa maxalushaahidkeenna wey. Ikhwatii fillah, bal u fiirsada, yaa lala xidhiidhiyey ninkii naf muslima oo beri a dilay? Waxaa lala xidhiidhiyey gaalkii maaragtay jabbaarkii caniidka ahaa ee xaqa diiday, iyo kii Ilaahay mushriga ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa wax caabuday, ayaa qaatilkii muslimka dilay bikayri xaq ku dilay baa lala xidhiidhiyey. Labadii bini aadamka ugu maaragtay shar badnaa oo jabbaar caniida oo mutakabira, xaqana diiday oo ka santaagay oo Fircoon oo kale, iyo mushrik Ilaahay wax barbar dhigay, labadaa qof oo labadii dadka ugu shar badnaa ah ayaa saddex waxaa lagaga dhigay ninkii qof muslima dila bikayri xaq ku dila. Labadaasaa la maaragtay lagu xidhiidhiyey. Idan saddexdoodaasaa isku meel la mariyey, maaragtay luqu naaroo soo yaa soo bixi, ayagaa inay shaqo ka qabato, isku duubto, jahannamo ay ku tuurtaa loogu talagalay. Sidaasaan usoo baxay bay leedahay. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa culayska uu leeyahay iyo khuduurada ay leedahay qof muslima in lagu xadgudbo la dilo, hantidiisa la qaato, dhiiggiisa la daadiyo, khuduurada ay leedahay iyo meeshay qofka gaadhsiinayso. Jabbaar caniida, mutakabir xaqa diiday oo Fircoon oo kale oo ana rabbukumul aclaa yidhi, iyo qof Ilaahay wax barbar dhigay la caabuday, labadoodaasaa lala xidhiinayaa. Iyo waman qatala nafsan bigayri xaq ayaa ciqaabta loo soo dirhayaa. Idan markaa halka waxaanu ka qaadanaynaa mansilatu lmuslimi wa xurmatu damihi, qofka muslimka mansilada uu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo qiimihiisa iyo dhiigga muslimka xaaraamnimadkiisa iyo khuduurada uu leeyahay qofka ku xadgudba dhibaatada uu la kulmahayo, hadduusan ka toobad keenin dhibaatada uu la kulmahayo. Halkaas waxaanu ka qaadanay cunuqa naarta saddexdaa qof bay qabanaysaa, waa isku duubi, kadibna waxay la aadi oy ku tuuraysaa jahanamo bartamadeeday ku tuuraysaa. Khamaraad waa moolka weeye, shay kasta meesha moolkiisa wey. Moolka jahanamo intay isku duubtay jahanamo moolkeeda la aadaysaa, halkaasay ku tuuraysaa. Waa ciqaab weeyaan la marinhayo qofka qof muslima dila iyo qofka mushrigaa iyo qofka xaqa ka santaaga oo kibro dhaalimka oo maaragtay muctadiga ee jabbaarka. Idan ikhwatii fillaahi, arrintaas yani dhiigga muslimka si sahlan loo daadin, ama ha la qarxiyo, ama maaragtay reer lagu duulay ha ahaato, ama waxaan macnayn ha lagu dilo, qofka muslimka bidooni xaq loo dilahayo ee maaragtay xabad moos haata maanta uu kasii raqiisan yahay, waciidka adag baa ku soo arooray, waciidka adag baa ku soo arooray. Waxaanu arki doonaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada uu ku yidhi: alla Kacbay caraf badnida, riixdaadu markay udgoona oo adigu qudhigaadu maarata diibsanida oo qiimo badnida oo maaragtay qadarkaada iyo mansiladaadu weynan badana iyo xurmadaada. Wa maca daalika qofka mu'minkaa xurmatu lmu'mini cinda Allaahi acdamu xurmatan minka, yani adoo sidaa Kacba u qiimo badan oo xurmadaada iyo ixtiraamkaada iyo udugaada iyo qiimahaada iyo mansiladaada ay fiican tahay, wamaca daalika qofka mu'minka xurmadiisa ayaa kaa weyn oo maarata kaa qiimo badan, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo intuba isaga ayaa kaa sarreeya, iyo khayr mooyaane wax kale inaan qofka mu'minka loo malayn. Idan waa arrin khatara weeyaan ikhwati fillaah. Kacbadaa Ilaahay ee dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badanayd, qofka mu'minkaa kaa fadli badan bale oo kaa qiimo badan. Idan qofkii noocaasa ee Ilaahay saa u sharfay ee mu'minka muslimka ahaa in dhiiggiisa si sahlan lagu banaysto oo lagu dilo oo lagu daadiyo, hantidiisa lagu boobo, waa arrin aad iyo kabiiro weyn oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati culaa inuu ummadda u maaragtay kala qabto oo cid kastoo dulmi wadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ka qabto. Yakhruju waxaa soo bixi cunuqun luqun baa min annaari naarta ka soo bixi, yatakalamu wuu hadli cunuqaas iyo luquntaas, yaquulu wuxuuna dhahayaa: wukiltu waxaa liii xil saaray, liii wakaashay, alyowma maanta bihalaahatin saddex sinfi, bikulli jabbaarin Mutakabir dhammaantii, caniidin oo xaqdiida ah, iyo waman ruux jacala yeelay maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara, Ilaahay wax barbar dhigay, iyo waman ruux qatala dilay nafsa naf dilay bigayri xaqin ku dilay, fayandawi waa isku duubi calayhim dushooda, fayaqdifuhum wuu ku tuuri fii khamaraati jahannama, jahannama moolkeeda ayuu ku tuuraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 553. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma can nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam qaal: yakhruju cunuqun min annaari yatakalamu yaquulu wukiltu alyowma bihalaahatin bikuli jabaarin caniidin waman jacala maca Allahi ilaahan aakhara waman qatala nafsa bigayri xaqin fayandawi calayhim fayaqdifuhum fi ghamaraati jahannama. Rawaahu Axmed wاطabaraani walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.